Tan iyo markii ay xukuumadda Somaliland ay soo saartay go-aanka ogolaanshaha bandhigga buugga Xeer Ciise, waxaa guud ahaan xaaladda magaalada Boorama ay noqotay mid aada u kacsan, islamarkaana ay ka dhasheen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa ku howlanaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen, islamarkaasina ay xaaladda u dejin lahaayeen. Ilaa haatan weli xaaladdu waa sidii, waxaana weli socda mudaharaadyo kala duwan oo markaasi ay dhigayaan dhalinyaro ka gadooday go-aanka ay xukuumadda Somaliland shalay ay soo saartay. Baaqiyo kala duwan oo ay soo saareen xisbiyada mucaaradka, madax kala duwan oo kasoo jeeda deegaanka iyo sidoo kale culimaadudiinkii salaada Jimce maanta ku tukaday qeybo ka mida masaajidada ku yaala Somaliland, waxay dhammaantoodba direen fariimo ku wajahaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamarkaana shacabku ay isu dejin lahaayeen. Iyadoo subaxnimadii hore ee saaka taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo hadlay u sheegay inay muhiim tahay, islamarkaana iyagu mar walba heegan u yihiin ilaalinta amniga, cidnaba aanay ka aqbalaynin inay ammaanka waxyeelayso. Weli waxaa la sugayaa islamarkaana loo dhegtaagayaa go-aanka kasoo bixi doona xukuumadda Somaliland, iyadoo shirar uu u socdo madaxweynaha Somaliland, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dadku waxay si weyn u eegayaan go-aanka ay mar kale xukuumaddu ka qaadan doonto arrintan iyo tallaabada xigta ee looga gudbayo xaaladda haatan taagan.